Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama warar aada u xiiso badan oo aanu rabno inaan idiin soo dayno. Haddaba dhowr qodob oo aad u xiiso badan ayaan rabnaa inaan ka hadalno, iyo sidii caadada ahaydba khudbaddii jimco walba uu markaa Madaxweyne Xasan Sheikh kasoo khudbadayn jiray masaajidka ku dhex yaalla Villa Soomaaliya, oo si joogto ah uu markaa jimco walba khudbad uga soo jeediyo. Haddaba khudbaddan uu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh soo jeediyey ayaa ahayd mid xaasaasi ah, si toosana uu markaa madaxweynuhu u sheegay in dagaal geli doono. Waxaa kaloo aynu rabnaa inaynu kusoo qaadanno wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi, iyo Ina Kaahin oo iyaguna dagaal hawada dhinaca afka iskaga bilaabay, xaaladoodna meel xun ay gaartay. Haddaba intaynaan u gudbin khudbadda madaxweynaha, waxaan rabnaa inaynu ka bilaabanno arrinta Wasiir Fiqi iyo Wasiir Ina Kaahin oo xaaladoodu meel xun gaartay, ay noqotay markaas Somaliland iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya inay markaa ka dhex bilaabanto dagaal ay dhinaca social media ay ka bilaabeen. Waxaa dhacday in uu wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi, uu soo fariistay kana hadlay arrintii uu soo hadal qaaday ee ahayd Orthodox Churchka Etoobiya, oo ah Itoobiyana ay tahay dowladaha dhinaca diinta Kiristanka marka la sheego kuwooda aadka u xag jirka ah ama diinta Kiristanka markaa zaa'idka u aaminsan, oo Orthodox ayay markaa igu aaminsan yihiin, diimahoodii waa firqa ayay kala leeyihiin. Maalin saddexaadii ay ahayd markii lasoo shacbixiyey in Orthodox Churchka kuwooda ugu weyne ay markaa qorsheeyeen in ay magaalada Saylac qof u magacaabeen oo loo diri doono, halkaasna ay ka furi doonaan kaniisad. Arrintaasi marka mid cad ma ahayd. Kolay ilo badan iyo meelo badan ayaa laga sheegay oo laga caddeeyey in ay wax jirta ahayd oo la sheegay markaas. Balse markii uu Wasiir Fiqi arrintan ka hadlay oo uu sheegay koowaad inaanu u sheegno dowladda Soomaaliya haddii ay markaa dacwad ama ay waxgaarsiin karto platformska social media la isticmaalo ama qaabka idaacadaha iyo joornaalada lagu qabsado in ay dacwad ka sameeyaan. Sawirka hadda halkaa idinka muuqda kan waa pagekooda Twitterka ayaan jecelahay. Idaacaddan waxaa loogu yeeraa Inside Africa. Inta badanna waxay ka hadashaa arrimaha Africa. Dhowr jeer oona waa arkay Inside Africa ayagoo warar badan oo khaldan horta Soomaaliya kasoo gudbinaya oo ka sheegaya, taas oo weliba Somaliland iyo dowladda federaalka dhexdeeda arrimo badan oo noocaas oo si qaldan ay usoo tabiyeen horey waa u arkay. Kan marka pagekan ay Twitterka soo dhigeen, sida hadda halkaa ka muuqata, waa Wasiir Fiqi iyo khudbadda markii uu jeedinayay. Waxay sheegeen markaa wasiirka interior ministerka ee Soomaaliya Fiqi in uu ku eedeeyey Etoobiya Orthodox Churchka in ay soo qorsheeyeen xubin ay usoo dirayaan Saylac, maadaama Etoobiya iyo Somaliland heshiis aysan markaa Soomaaliya raalli ka ahayn ay kala saxiixdeen, taas oo aan dhici karinba sidaynu ognahay. Balse uu ku blame gareeyey ama uu ku eedeeyey Orthodox Churchkii in Saylac ay ka furi doonaan meelo markaas ay ku cibaadaystaan oo kiniisadahoodii ah. Inside Africa aynu u jeedno oo ah journaal iyo adigu idaacad complete markaas wada wata oo qaybaheedu ay aad u badan yihiin, waxay dhaheen arrinta waa kama jiraan. Wasiirkuna waxa uu markaa dadkii Soomaaliyeed u sheegay in dagaal jihaada lagu qaado, holy war, oo dadkii ayuu wax beena u sheegay ay dhaheen. Haddii uusan markaa caddayn haynin, waxay noqonaysaa inuu markaa abaabulayo ama qorshaynayaba dad xagjir ah oo terrorist ah inay weerar kusoo qaadaan diimihii gaalada. Kuwan Inside Africadu marka intaa qorayaan, yacni eed ayay u raadinayaan Wasiir Fiqi. Hadalka in la fahmaa wanaagsan. Waxa ay rabaan adduunkii inay tusaan ninkani inuu isagu kaba shaqaysto argagixisada iyo waxyaalaha lamida, intuu dadka eedeeyo, hadhowtana uu dadkii shacabkii Soomaaliyeed ku dhaho dagaal jihaada ayaynu ku qaadaynaa, waxaan waxba ka jirin, kadibna uu kooxo argagixiso ah uu meeshii u tilmaamo uu geeyo ayay ka dhigan tahay. Marka Wasiir Fiqi horta nimankan hala xisaabtamo iyo dowladda Soomaaliyaba. Arrinta markay halkaa marayso, waxaa soo jawaabtay marka Somaliland oo iyadiina xanaaqsan, dhag la qabtana aan lahayn. Markaas Ina Kaahin ayaa hadlaya oo dhigiisa ah dowladda federaalka. Wasiir Fiqi ayaa wasiirka interior ministerka ah, wasiirka arrimaha gudaha. Somalilandna waxaa ka ah markaas Ina Kaahin. Ina Kaahin inta uu soo fariistay ayuu horta karbaash dowladdii Soomaaliya dhagaha ugu laabay, shacabkii Soomaaliyeed gaar ahaan ayagana waa ula hadlay.
Waxa uu marka u caddeeyey in Madaxweyne Xasan Sheikh laftigiisu heshiiskii ka dhacayay magaalada Addis Ababa ee Muuse Bixi uu soo saxeexay inuu madaxweynaha Soomaaliya ogaa, raallina ka ahaa, isaguna uu saxeexay laftigiisu. Waa heshiiskii Muuse Bixi iyo Abiy Axmed dhex maraya oo uu dhahay ilaa Ismaaciil Cumar Gelle ayaa wax ka ogaa. Waxa kaloo uu dhahay wasiirkii gaashaandhigga ayaa isaguna arrintan saxeexay oo qalinka ku duugay. Sawiro iyo caddaymo uu wato ayuu horta la yimid. Taas marka ina Kaahin ma kula yaabin. Hadallo waxyaalo dib ii dhigay ayaa jira. Maalintii uu heshiiskaasi dhacayay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxaa dhacday nin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo weliba dowladdii Farmaajona soo maray, tanna ku jira, oo Soomaaliya u xisaabsan, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Gelena ay isku dhow yihiin, gabadha Ismaaciil Cumar Gelena qaba oo aa wada taqaanaan, xaaskiisa ayaa isla markiiba markii uu heshiisku dhacay page-keeda ayaa ay ku soo qortay sidaan. Waa ujeedaan qofkaa markaa soo hambalyaynaya oo ah gabadha Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti uu dhalay, ee xaaska Saadaq John, oo ah nin dowladda Soomaaliya xubin ka ah, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliyana ay isku group iyo saaxiibo yihiin iyo isku xisbi. Xaaskiisii ayaa saa kusoo hambaliyaysay. Kadib Adna Aadan, Marwe Adna Aadan, ayaynu ogeyn hadalkii ay ka dhahday in ay caddaysay oo dhahda madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka mas-uul ahaa oo heshiiskan ogaa. Waa wax 90% dhici kara oo xaqiiq ah oo ay sheegeen, mana diidi karno, oo dee waa wax jiraba aynu u jeedno. Waynu ogeyna markaas shirkii saddex geesoodkaha ee Jabuuti markaa ka socday, oo run ahaantii xaqiiqdii marka la sheego Ismaaciil Cumar Geelle qorshe uu wata ay ahayd, wax badanna lagu maran habaabiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, shacabkiisii Soomaaliyeedna lagu kala qaybiyey oo qabiil qabiil loogu kala qaybiyey. Isaguna intaas ma aqaan siduu uu u fahmi waayey, balse uu dulqaadkeeda lahaa uu iska socday. Arrinkaas markuu dhacay, waxay ahaataba horta dowladdii Soomaaliyana iyo xaaladoodii iyo Etoobiya meel xun ayay kala gaartay, oo taasi mid la isweydiinaya ma ahan. Bal marka aynu hal mar isla fiirino intaynaan usii gudbin horta ina Kaahin iyo hadalkiisii.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo heshiis la soo galay dalka Etoobiya, waxaan si qarsoodi ahayn oo bareedha looga wadaa dowladda Soomaaliya, brobagande, dagaal abaabul intaba lagu wado Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda. Waxaa si caddaan ah looga wada shaqaynayaa dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa ka wada shaqaynaya arrintan, oo waxaa ka markhaati kacaya shirarkii iyo war-saxaafadeedyadii ay sii daayeen madaxda dowladda Soomaaliya, oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, oo uu leeyahay dowladda Soomaaliya waxay kaashanaysaa ururka Al-Shabaab. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay isaguna.
Hadalkaasna wuxuu ahaa hadalkii ina Kaahin uu markaa dowladdii Soomaaliya, Wasiir Fiqi, Madaxweyne Xasan Sheekh dhammaantoodba uu ku eedeeyey. Balse arrintu keligiis kuma ekayn, oo ina Kaahin waa nin in uu wax beena dadka u sheego waan ka aamini karnaa, laakiin Marwe Adna Aadan si kastoo ay markaa ixtiraafka Somaliland wax walba u maraysa ama ay waxaynu dhihi karnaa hadal sidaasoo kale, laakiinse inay qof been ka sheegto way adag tahay. Saadiq John xaaskiisina way aynu aragnay, balse heshiiska la soo galay ee markaa ay Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Gelle iyo Muuse Bixi ku wada socdeen ayaa ahayd in badda Berbera markaa la bixiyo, Etoobiya la siiyo. Muuse Biixi markii uu ayaga kasoo tegay marka horebeysa, sida aynu u sheegnay, waa uu la gediyey ayagii oo kaarkii ayuu u bedeshay. Wuxuu ka dhigay xuduuddii Buuti iyo Somaliland u dhexaysay in uu Etoobiya dhaho waa idinka karaynaya. Taasna waxay ku noqotay qac weyn iyo naxdin ayay ku noqotay, oo waa tan kaliftay markaa iyagiina inay hadda kala baxaan, Ismaaciil Cumar Geele iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay isku meel isku soo wada haraan, Muuse Biixi uu gooni keligii u baxo, dagaal markaa Etoobiya iyo Soomaaliyana xaaladooda ay meel xun gaarto. Waa sida xaqiiqdaa ee markaa wax u dhacayeen. Arrintan markay dhacday oo Wasiir Fiqina uu hadlay, bal Wasiir Fiqi horta hadalkiisa bal horta aan hal mar isla fiirino.
Maxamed Kaahin, ninka Somaliland maamulkeeda arrimaha gudaha u ah, 33 sano ayuu dadkaas been ay u sheegayeen. Yacni xishood darro ninkaas weyn.
Waa nin weyn oo 70 sano dhaafay. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga ayaa heshiiskan laftiisa la soo saxiixday dowladda Etoobiya. Shalay Laascaanood markii dagaal ka socday wuxuu lahaa Shabaab baa jooga. Asaga dee Shabaab bay uga dhigtay, Shabaab baa ila dirirayuu lahaa markii SSC Khaatumo ay madfaca iyo dagaalka ku wadeen. Maantay Soomaaliya Soomaaliyada hore maahan, duruuftii lafteediina way jirtaa. Waagaas Soomaaliya dhul doonaysay.
Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Xaaladiisa hadda mid sahlan maaha, oo dhinacii markaas ay isku dhowaayeen iyo arrimihii markii hore ku jiray gebi ahaanba hadda mid ka duwan ayuu ku jiraa, oo dagaalkan hadda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo xaaladii badda meesha uu ka taagan yahay horta waa war cad, oo taasi been maahan.
Laakiin hadda Soomaaliya dhul laga doonaya.
Wayna isku xumaadeen, horeyna wax waa u jireen, oo taasi isweydiin ma lahan. Waa tan ay markaa Baarlamaanka Soomaaliya laftigooda Madaxweyne Xasan Sheekh ku haysteen oo ay dhaheen adiga iyo ra-iisul wasaarahaagaba mooshin ayaan idinka keenaynaa, haddii kale heshiisyadii la saxiixday iyo qaranka dhibaatadii loo geystay iyo dembiyadii laga galay caddaynteedii ayaan u baahannahay, waa inaad soo fadhiisataa, wax walba oo aad samayseenna aan ogaanaa, shacabkii Soomaaliyeedna ha ogaadaan. Arrintu sidiisa ayay marka ugu xumayd Madaxweyne Xasan Sheekh. Intaas marka haddaynu kaga soo gudubno xagga khudbaddii maanta aynu u nimaadno iyo hadalkii ugu dambeeyey marka uu Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, uu masaajidkii ka dhahay Villa Soomaaliya oo maalin maalinla ah, maalin kasta oo jimco ah. Madaxweyne Xasan Sheekh marka khudbad xasaasi horta soo jeediyey oo shacabkii Soomaaliyana uu la hadlay, Itoobiyana dhowrkii beri ee hadda lasoo dhaafay madaxweynuhu hadalla toosa oo cad ayuu mar walba u sheegayey oo ah Etoobiya haddii aad naga joogi weysaan annakuna dagaal ayaanu ka xignaa oo waanu soo soconaynaa. Shacabkii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dalka iyo dibaddaba madaxweynuhu waa uu la hadlay. Waxa kale oo uu madaxweynuhu sheegay, Etoobiya haddii ay naga joogi weyso annakuna ta ay samaysa mid la eg ayaanu samaynaynaa, oo dhulkeena hadday soo gasho annakuna waanu gelaynaa dhulkooda ayay macnuhu yahay. Bal khudbaddii marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wixii uu ka dhahay maanta masaajidka salaadii jimce, oo maalin walba oo jimco ah markaa laguba xisaabtamo Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadiisa inuu markaa wax ka dhaho, aynu isla aragno.
Waxaan rabaa markaa dadka Soomaaliyeed, ma qarsana, ma qarsoomin. Dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno, waxaad samaysateen oo adinku waa dowladdeena aad leedihiinna, dowladiin dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa maaragtay. Ha shalay deris maanaan noqon weligeenna, meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul la isku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano Etoobiya.
Nacam, been maaha taas.
Etoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacan lena, hurdada waa hurdo haysaa, waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa. Marka nimaan muxuu ahaay gobnimadeennii aan aqbalsanayn oo dhulkeennii nusaan qaadanayaa leh, shacabkeennina waa kala qaybinayaa, nusna waa saasaa tihiin, nuska kalena waa saas na kala dhahayo, isaga waa cadow.
Horta Madaxweyne Xasan Sheekh intaan oo hadda hadalo uu ka hadlay horta kulli waa wada xaqiiq, waana run, hal xabo oo beena muusan sheegin. Etoobiya qarannimadii Soomaaliya iyo jiritaankeedii labadaba waa ku gaftay ayuu dhahay. Shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladnimada waxay dhahday wax jirta ma ahan, oo waxa ay sheegatay marka Etoobiya in ay dhulkii Soomaaliya awood iyo xoog kusoo geli doonto, taasna ma yeelayna ayuu dhahay. Sharaftayda ayaa ka weyn dhulkayagana, annaka oo joogna cid iyo waddan xoog kusoo geli kara ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh waa run wax walba uu sheegay, balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh muddadii hadda labadii sano ee dowladdiisa soo socotayba wax badan ayay ahayd oo gudaha ah inuu siyaasadda Soomaaliya saxo, dadka wada heshiisiiyo, waktigan xaadirkaana ay kusoo aadi lahayd Isagoo markaa maamul goboleed walba iyo qof walba oo Soomaaliyeed isagiina uu taageersan yahay, la wada garab taagan yahay. Maanta waa run, Soomaali ahaan shacabkeennii, haddaynu madaxweynaha kale siyaasad duwannahay iyo haddii kaleba, waa dantii guud ee qaranka ayaa meesha taagan, oo qalad iyo saxba madaxweynaha ayaanu ku raacaynaa, oo taasi isweydiin iyo hadal ma lahan. Balse madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in uu Soomaaliya siyaasadda gudaha walaaleeyo, Soomaali mideeyo, wasaaradaha dowladda qayb walbana uu dhammaystiro, oo dowladdii ay noqoto mid mucaarad iyo muxaafidba loo wada siman yahay oo la wada leeyahay, si uu waddankii u tooso. Ilaan haddii aad mucaarad ka isdhahdid xumee, gruub kalena aad dhahdid aan wato, ma soconayso madaxweyne, waa lagaa soo horjeesanaya ama meelo xun bay kaa aadayaan. Xaaladdu ma sahlana. Madaxweynaha hadalkeena uu leeyahayna waa mid toosa oo sax ah.
Iska dhicin, iska celinuna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin. Dadkiyaan nahay, dadkiyaan nahay, ismaanaan bedelin. Kuwii shalay ilmahoodii nahay, waa iska celin jirnay, waa iska caabin jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina. Walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isuu keen jiro, kanaa isugu jiro, mugaansannaha wanaag isuu keen jira.
Nacam.
Mugaad xeradeyda soo gasho ood xoolahayga qaar inaad la baxdo aad rabto, oo aad dhulkayga qaar inaad goosato aad rabto, oo shaatiga inaad iga siibtood waa kaa qaawina xagga taan, saaxiib maahin, walaalana maahin. Etoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay. Ha ku ekaato dhulkeeda, dhulkeeda ha ku ekaato. Wixii intaas ka soo haraa macaamil iyo deris wanaag iyo waa saan aan u macaamilay, saan uma macaamilayno, waa wax adduunyadoo dhan ay ku dhaqanto, waana ku dhaqmaynaa. Ha ka waantoobaanaan leenahay Etoobiya in ay marna dhulka soo haweysto. Dadka Soomaaliyeedna, hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iida raadinayo, yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Dhulkanaga, midnimadeenna, gobnimadeenna wax lagu bedelo karaa ma jiraan. Qofka daraynayana saaxiib kulama noqon karo, saaxiib kulama aha. Meelaha iyagoo warwareegayaa la ii sheegaya oo meelaha qaarkood dad usoo dirdiray oo
Waa sax. Kuwaasi waa odaygii Hooley ahaa iyo odaygii kale, Suldaan Ilka Case ee suldaankii Direed ee dhahay Abiy Axmed ayaa dhulka iskale. Kuwaasoo kalena madaxweyne sharciga ha lagu daro dil toogasho ah. Ninkii khaayina waddan ah ee dadka Soomaaliyeed gudahooda qabyaalad kala gelinaya, waddan shisheeyana kusoo marti qaaday inay Soomaaliya wax ka leeyihiin, kuwaasna waa dil toogasho ah inaad ku dartid weeye. Madaxweynuhu marka waxa uu ka hadlay qodobo xasaasiya. Waxa uu dhahay madaxweynuhu, Etoobiya duulaanka ay soo qaadayso ee ay rabto dhulkeenna in ay kusoo duusho, ha ogaadaan ayuu dhahay in aanu nahay carruurtii ay dhaleen raggii shalay Etoobiya jidka cadmariyey ee ilaa iyo ayaga dhulkooda qabsaday. Annaka iyo iyagana waan isnaqaanaa buu dhahay, isuma gabanayno. Waa run, Itoobiyana hilibka cayrinka waxaa baray waa awowayaasheen oo ilaa iyo dhulkooda galay. 7-7 ayaynu ogeyn oo ilaa iyo Addis Ababa korkeeda la aaday, ilaa uu adduunkii oo dhan markaa nagu soo duulay oo dib looga soo laabtay. Etoobiya horta Soomaaliya intay weerar kusoo qaado waxba kama qaadi karto, oo waa habeenkii xalay ahaa tegey. Balse dadka Soomaalida ah ee ayaga u ruufiyaamaayana madaxweynuhu waa uu ka hadlay laftigooda. Kuwaasna waa in go'aamo laga soo saaraa oo meel cad la iska saaraa, ilaan wax la sugaayo ama loo dulqaadanaya ma ahan. Madaxweynuhu marka khudbadii uu masaajidkii kasoo jeediyey maanta oo Jimco ahayd, horta mid cad ayay ahayd oo toosa. Meeshaasna waxaa cad Soomaaliya iyo Etoobiya xiriirkooda horta inuu xun yahay. Madaxweyne Xasan Sheikhna waxaan kula talin lahaa mar kale in arrinta siyaasadda gudaha ee Soomaaliya in uu mideeyo, ayadoo mucaarad iyo muxaafid la kala yahay oo xisbiye la kala yahay, ayaa haddana danta guud in ay dadku intuu isu keenay, ilaa isaga hadda madaxweyne ah, uu Soomaali mideeyo ayaa wanaagsan. Inta halaysan ee markaa gees joogta oo hadhow tula gacanta la wada saaraya ma ogiye. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo khudbadiisii Jimcana halkaas aynu kaga tegaynaa. Qodobkeena ugu dambeeya marka waxaan kusoo qaadanaa sawirka hadda ujeedaan, waa Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha maamulka kililka shanaad ee Soomaalida Etoobiya, oo isagu maanta la sheegay in uu taageeray Etoobiya in ay bad hesho oo dhulkan ay ka hesho Somaliland iyo heshiiskii ay la gashay, oo dhahay heshiiskaas marka waa aan taageersanahay. Etoobiya iyo Abiy Axmed markii uu ayaamihii hawshan waday, waxaan ogeyn inuu dhahayay Soomaalida Kenya bad bay haysataa, Soomaalida Soomaaliya bad bay haysataa, Soomaalida Jabuutina bad bay haysataa, balse Soomaalida Jigjiga iyo Kililka Shanaad iyaguna xaq waxay u leeyihiin bad helaan. Kililka Shanaad bad walba oo Soomaaliya ayagaa iskale. Abiy Axmedow, meeshay rabaan ayay wax kala soo degayaan, ka adeeganayaan, canshuurta iyo wax laga qaadayana waa qof wadaniya wixii uu mari lahaa ayuunbay marayaan. Balse adiga taasi mid ku taalla maahan, Soomaali dhexdeedana ha ka kalluumaysan. Mustafa Cagjarna waxaan hadalkiisa dhihi karaa ama aan u dareemay maalin 3 beriba ka hor arrinta Soomaaliya meel cad ayuu ka taagnaa, waa uuna taageersanaa, nin dhiiggiisa iyo raganimadiisa ku hadlaya ayuu ahaa. Balse hadda waxay u muuqataa in pressure uga yimid dhinacii madaxweynaha federaalka ee Etoobiya. Taasna waxaan aaminsanahay Mustafa Cagjar hadalkiisu mid wax kasoo qaad leh ma ahan. Soomaali waa Soomaali, Soomaaliyana Soomaali ayaa iskale. Intaas ayaa hadal ku egyahay. Videogan waa nagu daahay, waxaan rabaa inaan halkaas kaga tago. Inta marka videogan video lamida iyo wixii update ee dambe aynu isugu imaan doono, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.